إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Waa qeybtii 15aad ee ka mid a qeybihii taxanaha ahaa aan uga hadlayey fadliga iyo qiimiga salliga nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalama calaa sayidina wa xabiibina wa shafiicina Muxammadin wacalaa aalihi wa saxaabatihi ajmaciin. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qawlii. Ama bacda, faqad qaala Allahu tacaala: acuudu billahi min ashaytaani rajiim. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, yaa ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala alxabiibi Muxamed. Wa qaala alxabiibu calayhi salaatu wasalaam: man sallaa calaya waaxidatan sala allahu calayhi biha cashra, aw kama qaala alxabiibu calayhi salaatu wasalaam. Nebiga fadligiisa iyo darajaadka iyo qiimiga laga helo salligiisa wax la koobi kara maaha. Abid haddii laga hadlayo wax lagun gaari kara maaha. Waxaa adiga markaad nebiga ku sallisid calayhi salaatu wasalaam sharaf iyo qiimi waxaa kugu filan oo weliba kaaga weyn in nebigu laftiisu salaanta uu kaa radiyo. Ilan qofka aad salaamaysid, assalaamu calayka yaa rasuula Allah markaad odhanaysid, xabiibku waad salaamaysaaye, in isaga laftiisa xabiibku uu kaa radiyo, kaas yaa darajada darajo kugu filan, weliba kaaga badan baan leeyahay. Waxaa la wariyey, xabiibka laga wariyey calayhi salaatu wasalaam, inuu yidhi: maa min axadin yusallimu calaya ilaa radda allaahu calaya ruuxii. Qof ma jiru aniga islaamaya, saasuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam, ilaa haddii qof uu islaamo assalaamu calayka ayuha nabiyu. Had ya goor waa annaga salaada gudaheeda ku akhrina, sida caadigaana akhrina oo nebiga salaamnaa, assalaamu calayka ayuha nabiyu nidhaahnaa. Marka saa qofkuu yidhaahdo, xabiibku wuxuu leeyahay: Ilaahay ruuxdaydii buu igu soo celiyaa. Ay nudqahu yaa lagu fasiray, dhawiqi baa loo soo celiyaa iyo fikirkii xabiibka caleyhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay ambiyada arwaaxdoodu had iyo goor jasadkooda maba faaruqdaa la yidhi. Hum axyaa fii qubuurihim, waa kuwo ku nool qubuurtooda gudahooda yay ku nool yihiin. Marka ambiyadu meydba maaha, iyagu meyd maaha. Marka nudqigaygii, dhawaqaygii yaa lay soo celiyaa, saasaa lagu fasiray. Xataa arudda calayhi salaama, waxaa laygu soo celinayaa qofkaas ummadeyda ah oo isalaamaya inaan salaanta aan ka qaado. Intaas keliya yaa darajo iyo qiimi iyo sharaf noogu filan in nabigeena udgoonaa calayhi salaatu wasalaam uu salaanta naga radiyo. Xadiiska Ibnu Mascuudna wuxuu odhanayey: ina lilaahi malaa'ika, Ilaahay wuxuu leeyahay u sugnaatay malaa'ig sayaaxiina fi lardi, kuwaasoo dhulka aada ugu socsocda. Xabiibku wuxuu leeyahay markaa: yuballiquunii min ummati asalaama. Waxay halkaa sayaaxiin u yihiin, u socsocdaan, wax kalaba maahee, waa inay ummadeyda intooda igu sallinaysaa salligii salaantoodii ay isoo gaarsiiyaan, ay dhahaan: hebel hebel oo qoladaas ah yaa ku salaamayey, nebi Allow. Intaa yaa darajo nooga badan in nebigu calayhi salaatu wasalaam isaga uu naga radinayo, salaantii naga radinayo. Waxaa laga soo guuriyey kitaabkii Qaadicayaad oo Ashifaa la oran jiray, waxaa laga soo guuriyey inuu leeyahay: waxaa waajiba calaa kulli mu'min mataa dakarahu aw dukira cindahu, markuu nebiga xuso mu'min kasta waxaa ku waajibayaa isla markaa haddana lagu ag xuso, inta isagoo looga sheekaynayo diinka looga sheekaynayo magaca nebiga lagu soo aqaado, mar alla markuu maqlo, an yakhdaca wa yakhshaca, saasaa ku waajibaysa buu yidhi, inuu qofkaas uu khuduuco oo uu khushuuco. Maxaa yeele nebiga magaciisii, xabiibka udgoonaa magaciisii buu maqlay.
Khayru khalqillaah, in markaa xarakadiisii wayuskina min xarakatihi, xarakadiisii inteeda badnaydna ama gebigeediiba inuu joojiyo, markaa uusan dhaqdhaqaaqin oo khushuuc iyo khuduuc uu muujiyo, oo markaa uu xaadirsado hiibadda nebigiisa iyo ijlaalkiisii inuu xaadirsado, iyadoo markaa uu isku matalayo inuuba nebiga hortaagan yahay calayhi salaatu wasalaam. Markaana uu idab qaato oo uu aamuso, khushuuco, khuduuco, isagoo xaaladdaa ku jira markaa nebiga uu ku salliyo calayhi salaatu wasalaam. Salliga noocaasa markaa iyo salaantaas waxay noqonayaan kuwo qalbiga ka soo go'aya. Qaadi Ciyaad wuxuu yidhaa yidhi: wahaadihi kaanat siiratu salafina buu ahaa, salafka yagii siiradiisii, asaalixiin, nimanka ahaa salafu saalixii, nidaamkii ay u dhaqmi jireen oo laga soo guuriyey iyo a'immadeennii waaweyneyd saasay ahayd buu leeyahay. Maalik ibnu Anas, imaamkii yaabka lahaa, raximahu llah tacaala, wuxuu ahaa idaa dukira annabiy, haddii nebigaba la xuso calayhi salaatu wasalaam ama isaga uu xuso, idaa dakara annabiy yatagayar lownahu baa layidhi, midabkiisaa bedelmaye. Imaam Maalik muxadis weynna waa isaga ahaaye, haddiiba nebiga uu sheegayaba midabkiisa isbedeli jiray baa layidhi. Isla markaa wuu saas u yar foorarsan jiray oo madaxiisu hoos u raaricin jiray baa layidhi. Arrinka noocaas ah oo marka imaamka midab isbedelka iyo raaricintaas madaxa uu raaricinayo, dadka la ag fadhiya arrinkaas aad buu ugu adkaan jiraa layidhi. Malaha hadalkaaba ka soo baxaynin markuu xaaladdaa uu galo. Maxaa sidaa u noqotaa baa la yidhi, markaad nebiga aada xustid xaaladaadu maxay noocaas isugu bedeshaa? Faqaala wuxuu: low ra'aytum maa ra'aytu lamaa ankartum maa tarawna buu yidhi. Haddaad arki lahaydeen waxa anigu aan soo arkay oo raggii waaweynaa aan ka soo arkay, waxa aniga aad igu arkayseen mayna inkirteen buu yidhi. Waxaa la arki jiray ninkii sayidulquraa ahaa, Moxamed Almunkadir, ninkii la oran jiray, laa nakaadu nas'aluhu can xadiitin abadan buu yidhi, ilaa yabkii xataa narxamuh. Ninkaas markaan xadiis nebi aan weydiina calayhi salaatu wasalaam aad buu u ooyi jiray, ooyintana mausan kala goyn jirin ilaa annagu aan u naxariisanno oo aan dhahno: war maxaaba nebiga ugu soo qaadna magaciisa calayhi salaatu wasalaam. Heerkaasuu gaari jiray. Jacfar bin Moxamed yaan arki jiray, isagana nin kaftan badan wuxuu ahaa oo dhoolla caddayn badan yuu ahaan jiray. Haddii nebiga agtiisa lagu xuso calayhi salaatu wasalaam, isfara, yacni midabkiisi baa booroobayey, isbedelayey. Wamaa ra'aytu yuxadisu, maanan arkin isagoo xadiis rasuul akhriyaya calayhi salaatu wasalaam, ilaa calaa tahaaratin, in isagoo dahaaradiisu ay buuxdo mooye si kale nebiga xadiiskiisa afkiisa ma soo marsiin jirin buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Cabdiraxmaan bin Qaasim isaguna wuxuu ahaa markuu nebiga xuso calayhi salaatu wasalaam, waxaan eegi jirna markaa midabkiisa, kaannahu wuxuu u ekaanayey nasafa minhu dam, in dhiig ka daatay mida jirkiisa yaan moodi jirnay, siduu jirka u casaan jiray. Walaqad jafa lisaanuhu, carabkiisii baa qalali jiray, isagoo afkiisa ku dhex jira carabku buu qalalayaa. Waa haybad nebiga uu ka haybaysanayo calayhi salaatu wasalaam. Waxaan u imaan jiray buu yidhi Imaam Maalik baa odhanayaa, Caamir bin Cabdillaahi bin Zubayr isagaas, fa idaa dukira annabiy, haddii xabiibka la xuso calayhi salaatu wasalaam, agtiisa lagu xuso, baka xataa laa yabqaa fii caynihi dumuucun buu yidhi, ilaa indhihiisa uusan ku harin, ishiisa ay ilintu ka dhammaato oo ilinimo ay ku harin yuu markaa ooyi jiray ninkaas buu yidhi, mar haddii nabiga la xuso magaciisa calayhi salaatu wasalaam. Zuhri imaamka ahaa isaga laftiisa waxaan arki jirnay markii xabiibka lagu ag xuso calayhi salaatu wasalaam, fakaannahu maa carafaka walaa caraftahu buu yidhi, nimaad is aqoonin, asna ku aqoonin, adiguna aadan garanaynin yuu u ekaanayo, bani aadamkanuu isku bedelayey gebigiisuba. Saasay ahaayeen nimanka salafka ahaa.
Aadka nimanka usa sarreeyey markaa nebiga ku dhowaa zamankiisii calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo la warramay ninkii la odhan jiray ilaa Safwaan. Safwaanka yaa waxaa nin kale waxaa la yidhi faidaa dukira annabiyu sal alay wasalam, haddii nebiga lagu xuso, bakaa, waa ooyi jiray isaguna, falaa yazaalu yabkii xataa yaquuma annaasu canhu wayatrukuuhu buu yidhi. Nin kaleeto waxaa la yidhi isagana saasuu ahaayo, ooyinta kama tegaynin ilaa dadku ay u naxariistaan oy ka kala dareeraan, marka dambe ay ka dareeraan. Ayuub Asakhistaani laftiisa waxaa la yidhi faidaa dukira lahu xadiidu rasuuli llah sal alay wasalam, haddii asna lagu xuso agtiisa, bakaa xataa narxamahu buu yidhi, wuu ooyi jiray isagana ilaa aan u naxariisanno oo aan dhahno, war maxaa nebiga ugu soo qaaday magaciisa iyo xadiiskiisaba calayhi salaatu wasalaam. Raggaa waa raggii nebiga aadka ula weynaa calayhi salaatu wasalaam, oo markaa jirircoon jiray ama qarqari jiray ama ooyi jiray ama gebigeedoo doorsoomi jiray markay nebiga magaciisa maqlaan calayhi salaatu wasalaam. Kaana marka adna aad eegtid, waxaad arkaysaa in uu kugu waajibayo khushuuca iyo khuduuca iyo waqaarka intaaba inay kaa muuqdaan nebiga markaad maqashid magaciisa calayhi salaatu wasalaam, si degdegana markaa aada ugu sallisid. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed annabiyi alumiy alxabiib alcaali alqadri alcadiimi aljaah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama tasliima daa'ima kasiira kasiira kasiira. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.
يا خير الأنام، يا خير الأنام، يا خير الأنام، عليك سلامي.
يا خير الأنام، يا خير الأنام، يا خير الأنام، يا خير الأنام، عليك.
نبيو. الحمد لله مالك العلام، الشكر لله لهذا الإلهام، إذ من علينا بمدح السامي، سيد الأنام دوس الكرام، لولاه لدمنا في ظلام، عليك سلامي.